Shirkan oo si wada jira usoo qabanqaabiyeen wasaaradaha maaliyadda ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa looga hadlayay soo bandhigidda sharciga dakhliga, waxaana goobjoog ahaa mas-uuliyiin ka socday wasaaradda maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo tan dowlad goboleedka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay agaasime ku-xigeenka canshuuraha beriga ee wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Mudane Maxamed Idris, waxaana uu sharaxayaa muhiimadda uu bulshada Soomaaliyeed u leeyahay barnaamijkani.
Hindise sharciyeedkan oo ah hindise sharciyeed heer federaal ah apply gareynayo ama lagu dhaqaayo canshuur bixiyaha Soomaaliyeed, waa hindise sharciyeed ay kasoo wada shaqeeyeen dowladda federaalka Soomaaliyeed iyo dowladda xubnaha ka ah, ay wada diyaarsadeen, insha Allah ayna kuwa dhaqmi doonaan. Soo jeedin la xiriirta sharciga maamulka dakhliga iyo meelaha oo taabanayo iyo qaabka loo isticmaalayo iyo cidda fulinaysa.
Sidoo kale Xildhibaan Foos Cali Cabdiraxmaan oo ka mida mudanayaasha baarlamanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa goobta ka hadashay.
Canshuurta waa qiimo uu bixiyo qofka muwaadinka ah si uu u helo adeegyada dowladda sida caafimaadka, waxbarashada, ammaanka iyo dhammaan kaabayaasha dhaqaalaha. Marka haddii canshuurta lagaa qaaday, waxaa laga yaabaa meel kale ama baahi markaa jirto in lagu daboolay, hadday ahaan lahayd wadooyinka, qaybo ka mid a caafimaadka.
Ugu dambeyn waxaa goobta ka hadlay shirkana daha furay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee Jubbaland, Saleebaan Maxamed Maxamuud.
Xafladdan aan isugu nimid waxay tahay soo bandhigid barnaamijka sharciga dakhliga. Shay walba marka la qabanayo waa inuu jiraa, maxaa tidhaahdaa, barnaamij lagu shaqeeyo. Bacdamaa dowladda federaalku ay hoggaan u tahay, maamul goboleedyaduna ay dowladda ka mid yihiin, sidaas la-adligeed dakhliga Soomaaliya in la mideeyaay waa wax aada u muhiima oo aan aada ugu farxayno. Wejiga koowaad waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho oo lagu dahafuray. Wejiga labaadna waxaa nasiib u yeelatay dowlad goboleedka Jubbaland. Sidaas laaligeed aad bay noo farxagelinaysaa inaan ka shaqayno dakhliga, maxaa tidhaahdaa, iyo sharciyadda dakhliga in la sameeyo la mideeyaay waa wax aada u muhiimsan oon aada u soo dhaweynayno haddaan nahay maamulka dowlad goboleedka Jubbaland, siiba qeybta maaliyadda.
Najmo Cismaan Yuusuf, Warbaahinta Qaranka, Kismaayo.